Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Waayo Arag ee idinkaga yimaado SNTV London ka daawataan. Caawa waxaan halkan idinkugu hayaa mowduuc aad aad u jeclaan doontaan oo igala qaybgeli doono, yacni sheekeeye, sheeko sheege, Cali Sheeke Xariir. Sorry, intaasoo magacaa ku baxshay. Sababta waxa weeyaan waxaynu aad u jeclaanay hadda ka hor. Kama hadlaya toddobaatameeyadii waagii Raadi Muqdisho ilaa 77-dii oo ka soo jeedin jiray sheekooyinkii caanka ah oo cajaa'ibka lahay oo ummadda ay aad iyo aad waagaa oo la socdeen. Raadiyaha laga dhegeysan jiray, telefishin waagaa ma jirin. Sheekooyinkaas hadda waxaa laga helaa kaydka baa laga helaa. Aan caawa halkan kusoo dhaweynayaa, aada uga faa'iidaysan doonaa xagga yacni dhaqanka, sheekooyinka, waxyaabihii uu la kulmay xagga yacni Soomaaliga, af Soomaaliga, xagga dhiirigelinta ummadda mataqaana afkooda hooyo, in la soo celiyo dhaqankii iyo hiddihii iyo afkii asaliga ahaa ee waagii hore, gabayada, suuga, tixda iyo tiraabta, sorry, tixda ayaan caawa halkaa marti inoogu ah. Waxyaalo badan aan kaga faa'iidaysan doonaa. Kusoo dhawow barnaamijka Waayaarka SNTV London.
Aad baad u mahadsan tahay, Professor Aweys. Marka wuxuu weydiin ogaal baa la yidhi, wuxuu weydiiyey.
Waa tahay. Cali waa iisoo koobay dee, laba laba ku dhufo weeyaan. Aadaan ugu faraxsanahay markay waa sheekooyin badan baan noo hay caawa. Runtii waxaan rabnaa caawa bal horta inaan ku horumarno sheeko cajaa'ib leh oo sheeko xariir halkaan kala kulmay, yani kuna saabsan yani maalin maalmaha ka mid ah magaalada London ayaa waxaa loo soo tuuray imtixaan ayaa loogu yeeray wasaaradda gaashaandhigga ee dalkana ee ku saabsan dad cadaana ee la barayay af Soomaaliya. Saasaan u maleynaya sheeko xariir soo sidaas ma ahayn?
Shaqo macalinimo ah.
Shaqo macalimaha loo soo tuuray. Sheeko meeshaad ka dhacday ayaan doonaynaa, sheeko xariir oo muddo haayay oo doonaya inuu nala qaybsado daawadayaasheena sharafta leh ayaan leeyahay. Kusoo dhawow cawada, sheeg arrintii ayad ahayd ee kugu darnayd.
Waxay ahayd shaqadaasaan dalba codsaday. Markaan codsaday waxaa la yidhi waa lagu shirabayaa meel la yidhaahdo Cheltenham oo waddankan Boqortooyada Midooday ka mid ah ayaa la yidhi halkaasaad u imanaysaa shirabaadda oo aad inaad iscaddayso. Maalintii aan tegi lahaa, maalintii ka horreysay baa waxay la soo hadashay qof dumara. Markaas waxay igu tiri waxaanu kugu imtixaamaynaa. Markaa hadda af Ingiriis bay igula hadlaysaa, naxwaha af Soomaaliga, waxaanuna aad ka hadli doontaa oo aad noo dhigi doontaa oo aad cashar ahaan noo siin doontaa waxa la yidhaahdo relative clause. Sidii baan ku talagalay. Maalintii dambe anoo sii socda oo tareen sii fuushan ayaa haddana ay gabadh kale ila soo hadashay. Waxay ii sheegtay inay yihiin guddida, guddi baa i dhegaysanayso oo casharka aan siinayaa saddex qof ah oo qof keliyii ku hadlo af Soomaaliga, labada kale af Ingiriis uun ku hadlaan. Marka waxaan idhi yaa ku hadla af Soomaaliyo? Waxay yidhaahdeen waxaa ku hadla John. John af Soomaaliga yaa baray baan ku yidhi. John waxay igu tiri 20 sano ka hor ayuu naxwaha af Soomaaliga maxay ahayto jaamacadda afafka bariga iyo Afrika uu kaga qaatay, maxay ahayto, shahaadada, maxay ahayto, doctoraaga ama PhD da. Marka ninkaasa af Soomaaliga garanaya oo goobjoog noqonaya, isagaana guddida madax ka ah. Markii aan tegey anigoo yaaban oo leh ma saddex qof oo shisheeye abaa afkaagii maanta kugu shirabaya, ayaan casharkii siiyey. Waxay yidhaahdeen markaan casharkii dhammeeyey, qolkii aanu fadhinay ka ku xiga oo uu Liibaan uu u dhigayey dad af Soomaaliga ayay yidhaahdeen halkan nagu sug intaanu go'aan soo gaadhayno, waxaa laga shirayaa casharkii aan siiyey. Markaasaan Liibaan uu soo dhoweeyey iyo laba dhallinyaro ah oo inan iyo wiil ah oo uu u dhigayay af Soomaaliga, dhallinyaro ah.
Markaasaa wuxuu igu yidhi, wiilkan waxaa la yidhahdaa Tony, inantana waxaa la yidhahdaa Emma. Markaasaan ku idhi, Emma ma Tony afadiisiiba? Markaasay uu Tony yidhi, afadaydii maaha, afana ma rabo, afo waaba aafo. Markaasay Emma tiri, waa fulo oo haweenka ayuu ka baqaa, markaa saasaanu u rabin inuu afo yeesho. Markaasaan waxaan ku yidhi, af Soomaaliga yaa sidan idiin baray? Markaasuu Tony yidhi, ma naxwihiisa? Markaasay Emma tiri, mise quruxdiisa? Markaasaan ku yidhi, midba. Tony wuxuu yidhi, waxaa naxwahana baray John. Markaasay Emma tiri, quruxdiisana waxaana baray Liibaan. Markaasaan ku yidhi, maxaad jeceshihiin haddaba inaynu ka sheekaysanno? Haddii aad diyaar u tihiin inaad sheekaysaan oo aydan casharkiinna aydan sii wadan, anigu haddaad casharkiinna iska wadanaysaan waan fadhiyayaa, waa idin dhegaysanayaa inta la iiga imanayo. Markaasi waxay yidhaahdeen, waxaanu jecel lahay inaad adiga iyo Liibaan sheekaysataan oo aanu sheekadiinna dhegaysanno. Markaasaan ku idhi, waa hagaage, ka warran Liibaanow haddaan gabayadii Maxamed Cabdilla Xasan mid ka mid ah aan idiin tiriyo oo aad i wada dhegaysataan? Wuxuu weydiiyey Liibaan Emma iyo Tony. Markaasay yidhaahdeen, waa wax fiicane, aynu wada dhegaysanno. Gabaygaaseen u tiriyey: Xuseenow, ninkii laab leh baan luminin weedhaye, maantaad lixdowday iyo adoo layla foogabana, wax dhaaxaan sidii laan quraan looxa kuu dhigaye, maandhow lur baa iga qabsaday laylin bixintaaye. Haddii maandhow lur baa iga qabsaday layla bixintaaye, lixdo weeye hadalkan sharciga laasim ku ahayne, maandhow lugtii iga jabtay yaan luudayaa weliye, leecaanta Soomaali baa luli caloosheeye, haddaan laama doodsado hurdada waana ledahayne, lahanka iyo cadhadan qabo yaan labalagdeeyaaye, adigaa lamaantaye ka dhowr laakadiiyo ceebta, waa leefo duushiyo rasaas leeba oo dhici, waa lagugu hooriyo hilaac lagagacdiisiiye, waa lagu hooriyo hilaacda lagagacdiisiiye, waa loolamayntii badiyo mawjad doolurane, adigaa lamaantaye ka dhowr laakadiiyo ceebta, meeshaadan lowga u dhigayn koruga laameedhi, armaandhow ha leelleelin iyo leexan maansade. Marka Tony iyo Emma waxay yidhaahdeen, annagu waxba kama aanaan garan af Soomaaliga gabayga uu ku jira. Markaasuu Liibaan yidhi, anigu waa wax badan oo aanan garanayn ayaa ka buuxoo ku badan. Hase ahaatee Liibaan wuu qorayey, ereyuu qorayey intii aan gabayga tirinayey.
Erayada nooma u macnay marka Liibaan uu u qoray Tony wuxuu u macnaynayay iyo Emma, soo maaha?
Ha.
Waa tahay.
Marka waxa uu yidhi, waxaynu weydiinaynaa Cali baynu weydiinaynaa maxay hayto ereyada kuwa ay ila tahay inaanan garanin. Wuxuu yidhi, leecaanta maxay tahay? Leecaanta Soomaali baa luli caloosheeya. Hadalka haddii aad israaciso waad garanaysaa waxay tahay. Waxa weeye dhibaatada Soomaalida haysata ayaa idhibaysa weeye. Leecaanta Soomaali yaa lula calooshee. Luufluuftada maxay tahay buu yidhi. Luufluufto, luufluufto markaa waa habaar weeye. Waxa weeye luufluuftadaas waxa weeye taas baan u dhiman laafalgudkeeda, sidaan u doonayo wanaaggeeda iyo horumarkeeda iyo wax inay wax noqoto, taasun baan anigu u dhimanayaa, saan ugu howlanahay ee wax kale uma dhimanayo. Wuxuu kaloo ka mid ahaa kuwii weydiiyey laamadoodsi. Laamadoodsiga oo marka uu qofku uusan hurdin ee uu Uu labada jilbood uu foolka saaro oo hurdadaasina aanay hurdo dhan ahayn. Laamadaan laamadoodsado hurdada waanan leedahayni. Lahanka waxa weeye calool urkutaallada iyo caloolxumadaha, lahanka iyo cadhadan qabo yaa labalegdeeyahay. Labalegdeyntana waad garanaysaanoo qofku marka uu hurdo uu isrogrogo uu seexan waayo oo ay jiraan wax uu ka seexan waaye, lahanka iyo cadhadan qabo yaa labalegdeeyahay. Marka maxaa tahay? Waa loolamayntii baddiyo mawjadoo lurane. Mawjadaha badda markay kacsan yihiin weeye gabigu yuu la mid yahay. Waa leefa duusha iyo rasaas leewa oo dhiceed, ragguu gubaabinayaayo gabayga ku gubaabinayaayo ragguu kicinayaa. Waxa weeye waa loolamayntii baddiyo mawjadoo lurane, waa laguguyo hooriyo hilaac laga gacdiisiiyey, waa roobkoo da'ayo onkodayo hilaacay laga gacdaasi waa onkodkii. Meeshaadan lowga u dhigayn kor uga laameedhi, halkii aadan hubin waxa weeye toosi weeye. Meeshaadan lowga u dhigayn kor uga laameedhi, armaandhow ha leeleelin iyo leexan maansudeeg. Marka maxaa haddaba gabayga uu ku keenay?
Waa maxay waxa ka dambeeya sayidka?
Uu ku keenay haa, ninkuu la hadlayay waa Xuseen Dhiqle, ninkii la odhan jiray oo gabayada markuu gabayga markuu sayidka mar keliya dhegaysto dusha ka qaban jiray oo xarumaha geyn jiray oo ka akhriyi jiray. Marka gabayguu qaar ka kala tegey, sida haddeertaba gabaygan markaan uga u tirinaya amba qaar baan ka kala tegey, markaa ogaan baan haddeer uga kala tegey si aan idinku sheego waxyeelada ay leedahay haddii hadalka laga kala tago. Marka gabaygii uu ka kala tegey buu leeyahay, cid baa wax ku akhriday oo wax u sheegtay oo igu dirtay. Awal nin aan isku kalsoonnahay buu ahaa Xuseen, oo wax kastoo aan sheego ku kalsoon.
Xuseenku.
Marka sidii hore ma ahayn, xiisihii horeu gabayga u hayay ma haynin. Marka wuxuu leeyahay, war Xuseenow, marka igu led oo yaan gabayga iyo laydha iga raacin. Waxa weeye war waxba isma bedelin, inkastuu labuub daba kufrigu libirka noo keeno. Intaa waan ka booday markaan gabayga tirinayay, kuwaan ka tegay ka mid ahaa. Inkastuu labuub daba kufrigu libirka noo keeno, si kasta oo cadowgu uu inoogu soo ama nacabku uu inoogu soo dhoweeyo dab iyo hub, haddaanan diinka laayicin xaqaa lagu labaadaaye. Mar haddaanan diinka aanan laayicin xaqaa lagu labaadaaye, waxaa igu lilaahiya inaan layga lalinayn. Ugu dhaartay markaa, marka igu led oo gabigayo laydha iga raacin, adigaa lamaantee ka dhowr laakadiyo ceebta. Halkaasu markaa intaasunba gabayga soo qaatay sheekadaas.
Insha Allah, maasha Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheeko Xariir. Runtii waa waxaynu ka sugaynay sheekooyinka kala duwan baan yani ka haynaa, waxyaalo badan buu tiri, laakiin waxaan jeclahay sheekadan hadda uu soo dhisay oo iisha ku saabsanayd imtixaankii loogu yeeray inuu yani macallin ka noqdo dad uu af Soomaaliga baro caddaana. Kana qayb markaa fiirisa waa masraxaad moodaaba qaabka sheekada ay u dhisan tahay marka la fiiriyo. Tony, Emma, John, ninkii PhD-ga naxwaha af Soomaaliga ku qaatay, Liibaan oo macallin u ahaa Tony iyo Emma, qaab dhismeedka sida yacni gabaygan meesha uu ku soo geliyey oo waqtigii sayidkii 100 sano hadda laga joogo oo ku dhisay yani sheekadan London ka dhacday. Runtii aad iyo aad buu u mahadsan yahay barnaamijkaas maanta barti noogu ah. Mawduucani waa sheeko xariir weeyaan, Soomaaliya iyo ereyada Soomaaliga, afkii hore, afkii cusub, dadka waxay ku wada hadlayaan. Ka waran sheeko xariirow, maanta haddaad bartamaha istaagtood intaas aad ku sheekayso ama gabayga aad tirso, yaa ku fahmaya?
Waxaa dhici karta haddii Raaga Ugaas inoo yimaado maanta.
Adigaa tarjumaan u noqon, adaa noo tarjumaya.
Inaan aniga laftaydu afkarteen, inkasta oo markii
Oo soo u hadlaya macnaha.
Gabayadiisa markuu gabayga markuu tirinayo, waxaa laga yaabaa inuu markuu hadlayaa ay ka sii af adag tahay.
Waata.
Markuu lahaa gabadhii ugu jeclaa markii lagala baxay oo uu yidhi waa ka daba duulayaa ilaa aan gabadhii soo dhacsado, fadhi iima yaal. Ee aabbihii ugaasaha uu ku yidhi arrintaa ma yeelayne, Anaa gabadhaa alla taa doonta kuu doonaye, iskaga hadh gabadhaasoo uu yidhi ma laga daba tegayo mana la soo dhicinayo. Isagoo arrintii ka xumaaday, wuxuu sameeyena garan waayey buu markaa gabay ayuu dareenkiisii ku sheegay. Wuxuu yidhi: Ninka ila biyala soo maray oo ooman baan ahaye, ninka sabara weynee cambaro seegay baan ahaye, nin arrinkaa adoogii ninkaa eeday baan ahaye, afdhabaan dhow aayara ninkaa aamusaan ahaye. Ninkaa hadalka uun iska hadho, iska dulqaado la yidhi ee intaa uun ku hadhay baan ahay buu yidhi. Wax kale oo aan samayn karaa ma jirto. Marka gabaygaasi wuxuu ahaa calaacal. Mar kale maxay ahayto, inkastoo la yidhaahdo aabbihii ma ahayn ugaasku, walaalkiibaa Ugaas haabuu ahaa ninka sidaa yidhi. Waxaa kale oo jirta markii afadiisii libaaxu ka cunay Xadiyo in walaasheed Xaliimo xigsiisan loo siiyey. Xigsiisan waa gabadha marka ninka haddii ay gabadhu ka dhimato walaasheed oo ka yar la siiyo leeyahay xigsiisan. Markaasay sidii Xaliimo la noqon weyday, wuu calaacalay haddana. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilay caano waa kala xidhmaan xoorka iyo dhaydu, markaasuu Xaliimoy Xadiyo xaalla kama raacdid, soo ardaageer xunka ah waana lama xaadho, kaasuu dabkuna waa xurmee xaabo lama saaro, Allahayow xadhaadhaa anfaco xalayto laysiiyey. Marka Raage Ugaas haddaad gabayadiisaa eegto inaanay Af Soomaali adag ahayn baa la moodaa. Waxaanse u malaynayaa hadduu maanta inuu yimaado inaan dadka intooda badani afgarteen. Waxaan u malaynayaa iminkaba dhallinyarada joogta dibadda dalka iyo kuwa gudaha jooga ee baraha bulshada aad iyo aad ugu foorara, haddayna dhegaysanayaan aniga iyo Professor Aweys, inayna afgaranayaan iyo inaynan afgaranayn inay soo sheegaan in loo baahan yahay. Aniga iyo Professor Aweysna dhallinyaradu afkay ku hadlaan qaarkii ma afnaqaano oo wax badan oo aanaan garanayn bay ku hadlaan oo nagu cusub. Marka waa nin iyo waagii arrintaasi.
Sideen isu fahmnaa marka? Afkan adeegsanaa, halkan isugu imaan karnaa marka markaad eegto?
Waxay ila tahay dhallinyaradu afka ay curiyeen af uu ku dhafan yahay af shisheeye ku badan yahay weeye. Markii uu afka shisheeyo afkeenna ku sii bataba, afkeennu wuu sii dabargo'ayaa. Wuxuu u baahan yahay in la daba qabto oo la ilaaliyo naxwihiisa, erey bixintiisa, sheekooyinkiisa, gabayadiisa, buraanburkiisa, masafadiisa iyo geeraarkiisa intaba iyo maahmaaha. Waxaasoo dhan in la ilaaliyay u baahan yihiin si aanu afkaasi u dabargo'in. Waa af da'weyn, waxaana la sheegay inuu yahay afkii ay ku hadli jireen dadkii la odhan jiray faraacinada, oo aan anigu rumaysnahay inay inaga ahaayeen. Haddeertana farta qoraalka ah oo taalla Masar inay afkeenna ay tahay marka lagu hadlo, oo libaax, ilaaha dadweynaha, maxay ahayto, aar, waxaasoo dhan ay marka la sheeg sheego farta oo dhan waxa ku qoran rah, waxaasoo dhan inay Af Soomaali wada yihiin oo aynu wada garanayno inagu hadeer haddii laynoo aqriyo, laakiin aanay dadka ay u qoran yihiin masaaridii aanay aqoonin. Maxaad kaloo iga weydiinaysaa arrintaa, Professor?
Ma Sahlana runtii waan maqlaynay caawa barnaamijka asigaa iskale. Runtii waxa weeyaan dee waa afkii hore, sugaantii, gabayadii iyo sheeka xariirtii iyo wixii la mid ah. Waynu ka wada faa'iidaysanaynaa dhammaanteena, sabab wax kalena ma ahan, yani xagga waa midayntahay. Wuxuu isku dayay yani in yani isu keenidda ama midaynta ama hal meel in la isugu imaan karo ummadda, Yani hal language, inkastoo aan leenahay afka waa koraa, wuu dhintaa, wuu ma aragtay isbedelaa, afka waa lagu soo duulaa, adiga waa la socotaa. Haddaay wuxuu ka dhawaajiyey ereyada ee qalaad eenu ka soo qaadanay afafka yani adduunka. Sheeko xariiro hadda haddaan yani tusaale aan soo qaadano, haddaay waa taabatay, waa runtaa weeyaan, Soomaaliga waa qadiim qudhiisu, laakiin tusaale haddaan ku siiya, haddaan ku yidhaahdo yani cop waa af Ingiriis waaye, bakerina waa af Talyaani, waa bicchiere waaye, fijan iyo argalaanna waxa weeyaan waa Hindi iyo Persian aan ka soo qaadanay. Af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa marka?
Mid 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 ii weydii.
Waa tahay. Fijan maxaa lagu yidhahdaa af Soomaali?
Wadoodii.
Koob maxaa lagu yidhaha af Soomaali?
Waxa weeye waa hadhuub.
Waa ka haruub markuu leeyahay haruub maanta.
Buqul weeye, ka yar weeye. Buqul.
Waa ku fahmay, haruubka caanaha lagu Oo dhiishi lagu xiro Soomaali.
Buqul. Dhiish
Ya haruubka dhiisha afka lagu xiraa. Haruubkaasaa wuxuu inoo ahaa koob ama fiijaanu noo ahay. Haruubkii marka wuxuu sameeyey mid ogolaayo taqad wuxuu sameeyey isbedel baa yimid marka.
Hadhuub yaroo doobi baa jira yar.
Waa runta.
Dhikil baa jira.
Oo digil.
Dhikil.
Dhikil, haa.
Baa jira.
Waa mid yar, waa qudhiisa.
Ha.
Waa tahay.
Waxaa jira hadhuubgaal baa jira.
Haruubgaal waa haruubka geela lagu liso.
Ha, moroh baa jira.
Asigana waa ka wen yahay miya?
Oo geedka moroha la yidhahdo ka samaysan yahay.
Waa tahay.
Waxaa jira, maxay hayto, wax badan baa jira.
Ha, laakiin hadda xeere markaad soo qaadato, yani waxaa cajaa'ib leh xeerada markay bilaabato jirta, aniga xeere xeeray noo ahayd reer guuraaba markaan ahay nolosheenna. Nolosha waa markay baadiyaha ay ku ekeed, nolosha halkaas ay taagneyd. Xeero aqoonteenna iyo waxeenno dhanba xeere baan oran jirnay. Xeerada marka caan bay ahayd Soomaaliya dhan, beeraleyda iyo kalluumaysatada iyo xoolo dhaqatadaba xeere bay isticmaali jireen. Xeeradii marka say isu bedeshay markii yani xadaaradihii la yimidaadeen oo
Xeeradu markii hore waxay ahayd shay ka samaysan ama wax la tolay
Sax, wax la
ama wax la qoray ka samaysan.
ama la qoray iska Waa tahay.
Laakiin marka ay gabadh la dhibaadinayo, dhibaaddu waxa weeye marka gabadh la guursaday kal hore ama kal labaad ama kal saddexaad ay reerkoodii ku soo noqoto, waxay soo markii hore iyadaa yarad baa laga bixiyey, reerkoodii baa xoolo qaatay. Markay iyadu timaado iyadana waa la dhibaadin jiray.
Waa tahay.
Dhibaaddu waxay ahayd in, maxay ahayto, xeedho loo sameeyo ama xeedhyo, oo xeedhadii waxaa laga dhigay sati baa loo sameeyey wax la yidhahdo lagu dhex rido, oo markaa halkaas muqmad ama oodkac sida dadka qaarba u yaqaano lagu shubo oo lagu daboolo.
Waa tahay.
Waa fandhaala lagu rido.
Waa tahay.
Haddii la doono timir lagu daro.
Waa kaa.
Oodkaca ama muqmaddaa subag sixina Lagu shubo.
lagu xirxiro. Waa tahay.
Marka markuu Ismaaciil Mire lahaa xeedhyaha fandhaalaysan iyo faakhir lebankeeda,
Waa tahay.
wuxuu ka hadlayey markii isagoo dagaal ku jira reerkiisii uu soo maray oo uu rag badanina ay la socdeen oo dagaalka ay ku wada jireen, oo uu arkay afadiisii oo isdiyaarinaysa, ayuu yidhi: "Igama suurowdo, ha furfurin, Faranshaan ilaalaynayaa fooqa soo fooska soo baxaye, ha furfurin dermada layga waa inaan fadhiistaaye."
Waa tahay. Waa ka.
Raggii kale oo ila qaba dhibta iyo hawsha inaan anigu soo hadho oo iska fadhiisto wax dhici kara maa.
Waa ka.
Markaa xeedhiyuhu caynkaasi ahaayeen.
Qalabka dhaqanka aan hadda ka hadlaynay, dhalinyarada wax baraynaa ama jiilalka dambe soo korayo, waa loo baahan dadka wax soo xasuusiya marka qaarkood. Hadda waxaad soo ka hadashay fandhaal, xeero, haan, Dhure, haruub, Kalax, Uude.
Dhure. Kalax. Qude. Qude.
Tooreydana imisa magac baa loo baxshay? Toorey, abley, abley,
Toorey, amley, saddex gees.
Saddex gees, gaashaan.
Gaashaanku dee waa isagu waa gaashaane.
Waran.
Waran, hooto.
Hootada waa maxay?
Waa waran yar oo la tuuro.
Hooto waa waran yar.
Oo la tuuro.
Fallaadh.
Fallaadhu waa dee iyadu waad garanaysaa.
Qaansa.
Waa bahalkii gabooyihii way ku jirtaayo.
Way ku dhex jirtaa gabooyahay fallaadha waa isku dhex jira
Maxay tahay qaansada iyada la saarayaayo, waa la ganayaayo.
Waa qalabkii difaaca weeyaan marka.
Qalabkii lagu dagaalgeli jiray weeye.
Lagu diga qalabka cuntada raashinka lagu karayna waa gooni, waa isna.
Kaahi.
Qalabka biyaha lagu dhuurtaan lagu daasay, haamihii iyo dhiishii caanaha
Haamihii, dhiishii caanaha, tii lagu luli jiray ciirta lagu luli jiray oo caanaha garoorka inta lagu shubo la lulo dee subaga laga samayn jiray.
absolutely. Waa kaasa, waa skimmed milk baa dhulku caanaha.
Waxaasoo dhanna weliba heesay leeyihiin.
Waa kaa. Marka waa dhaqankii weeyaan. Marka waa ogtahay dhaqankii iyo afka wax weyn weeyaan, language and culture. Marka laga hadlayo dhaqankii afka, marka laga hadlayo ya ereyada afka ee qaamuuska ee tilmaamaya alaabtaas, dhaqankaas tilmaamaya, xiriirka u dhexeeya baa la yidhaha language and culture. Ee aad bu aad u mahadsan yahay barnaamijka Waayo Arag. Waxaa marti inoogu ah qaybtan caawa Sheeko Xariir, magaciisaa nagu filan. Tolow adigii seed isu fahamtaan iyo dhalinyarada ku nool London? Marbara waxaa la yidhahdaa Sheeko Xariir dhalinyarada siday isu fahmaan, mase dhalinyarada isma aragtaan oo odayaal kaliya la sheegaysan?
Markii aan yaraa ayaan la sheekaysan jiray odayaasha oo ka baran jiray af Soomaaliga.
Waata. Waata.
Iminka dhallinyaradan la sheekaystaa oo waxaan rabaa inay af Soomaaliga iga bartaan.
Hay. Waa ka.
Odayaasha lama sheekaysto inta badan oo iyagu af Soomaaliga inay iga bartaan igama baahna.
Waata.
Marka dhallinyarada aad baa uu ugu yaryahay, mar walba meel bay ku ordayaan.
Waa ka.
Marka wax bariido ka badan iyo waxaan sii dheerayn wax ka badan ayaanu isgaadhsiinaa.
Waa ka. Waata.
Waxay jecel yihiin inaan iyaga afkay ku hadlayaan aan barto oo kula hadlo.
Sax. Aad barato. Waata.
Anna waxaan jeclahay inaan afkoodii, afkii awowayaashood aan baro.
Inaad bedesho. Aad barto.
Marka kolleyba iyana waxbay iga kororsanayaan, anna wax baan ka kororsanaya.
Aadna waxa waa runtii weeyaan daawadayaal. Bal Cali Sheeko Xariir, haddii aad dhegaysato maanta Raadiyo Muqdisho, any raadiyo, idaacad kasta ama telefishin ma aha, idaacadaha heesaha iyo gabayada haddaad dhegaysato, hal eray oo Ingiriisa ama af Carabi ama Talyaani ama Sawaaxili ama Persian ama Indiana lagama helayo. Arrintaa ka war.
Sidaa iyadoo ay sidaa iyadoo ay tahay, heesaa jira anigu aanan wada aqoonin
Hees kasta markaad dhegaysato. Waa tahay.
oo af Soomaali ah.
Sax.
Heesta la yidhaahdo haddaan la ii sheeg sheegi lahayn humdurey owraa waliyaab le hayte huufay koydee haanshoosheente, haddaan la ii sheeg sheegi lahayn
Hay, waa my dialect wey.
ma garan lahayn.
May weeyaan.
Haa.
Waa tahay.
Heesta la yidhaahdo wejigay dhowradoo sharaf weeladoo dhaftay weynaadoo fadee weynaatoo yaraatee bilantuun wareershee wareegtoo fadee
Maasha Allah. Allahu akbar. Xasan Aadan Samatar qaada miya?
baa qaadahaa.
Oh.
Marka waxaan jeclaan lahaa inaan ereyada mayga ah aan barto.
Sax. Waaba taqaanaa mayga hadda iminka baad ku heesis.
Marka waxaan berigii ololii af Soomaaliga
74, 74-tii weeyaan ololiyaha Soomaaliga.
ayaan baan Qansax Dheere tegey anigoo reedigo ka socda.
Waa tahay. Aye.
Dadkii ardadii iyo barayaashii wuxu dhigayay dadka dharkii Qansax Dheeray qaateen, iyagii dadkii kale lama kala garanayo.
Waa tahay.
Waxaan weydiiyey dadkii, maye baan ku idhi.
Waa tahay.
Markaasaa la yidhi may erti.
May erti.
Haa.
Maxaa tiri weeyaan?
May shidi may ka koye.
Intee ka koyda dhale?
Intee ka koye.
Halkaad ka timid?
Waxaan ku idhi idinma afgaranayee ila hadlay. Waxaa la yidhi annagu af Soomaali baanu ku hadlaynaaye na afgaro.
Macallimiin baanu nahay. Waa tahay.
Waxaan ku idhi haddaan afkiina garanayo waan idinkula hadli lahaaye, idinkaa i afgaranaye igula hadla kaynu wada garanayno, kana waan baran doonaaye.
Maasha Allah. Mayga hadda waa la soconnaa. Waa runtii weeyaan daawadayaal, waxaan ognahay maaygu inuu yahay maanta af Soomaaliga wuxuu kala baxaa maay iyo maxaa tiri buu kala baxaa.
Mayga yani wuxuu leeyahay dhismihiisa naxweed, lexicologigiisa, ereyadiisa uu leeyahay, wuxuu leeyahay noociisa, qaabkiisu dhismuu leeyahay naxweed. Sida maxaa marka waxaa idinku filan, maxaa iyo maay waa isku mid weeyaan. Ereyga maxaa macnihiisa waa maay waaye, maay macnaheedana waa maxaa, wax kulli xa baa ka maqan kaliya. Marka arrintaas waa arrin yani ii sheeg Soomaaliga idaacadaha maanta waxaa lagu sheegaa SNTV, warka waxaa lagu sheegaa maay aa lagu akhriyaa 8 saac haddaad dhegeysataan waxaa soo gala maay baa lagu sheegaa idaacadda. Barlamaanka marka la hadlayo xildhibaanada waa aragtay iyo wasiirada iyo waxyaalahaas maay baa lagu khudbaynaya barlamaanka Baydhaba saas oo kale ah. Marka maayga waxaa af Soomaali waa af Soomaali weeyaan. Ugu dambaystii barnaamijka gabagabadii, waqtiga waa naga la'aanaya. Sheeko Xariir halkaad soo fadhiisa saas buu isu jaraya waqtiga. Ka waran aniga ama hadda waad fahmaysa aniga soo maha, turjubaan uma baahnid.
Fadhiga aan imika fadhiyo wuxuu xasuusiyey gabadanada ay haysaa.
Gabadhanada ku haysa.
Dayra dhaafka waqtiga la yidhaahdo.
Waa tan fasir.
Dhaxanta soo dhacda.
Dhalinyara ku
Fooraha soo dhaca.
Haye.
Ayay arrintaasi i xasuusisay.
Waa tan.
Marka maanta hawada aad iyo aad bay u qabowdahay.
Waa tan.
Ereyga gabadano uun baan ku sheegi karaa qabowgu inta uu leegyahay.
Waa tan.
Waxaan ku dhowahay inaan boodiyaha isla dhaco.
Haye.
Bahalkaa kululeeyaha kaa shisheeyey oo dhinaca midig kaa xiga iyo ka saddex iyo ka bidixda iga xiga, waxay la tahay labada midna inaanu maaragtay aanu qabowga i haya aanu wax weyn ka tarayn.
Waa ta.
Waxay isoo xasuusisay odaygii inanta la siiyey ee ay dabka u soo shiday ee yidhi iga daa maxay ahayto dabka oo biyo qabow ii keen.
Baraf ku soo dar. Barnaamij gabagabadan ku jira, maxaad kula tali lahayd ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaalida, dadweynaha Soomaaliyeed, sidii afka hooy af Soomaaliga, gaar ahaan adeegsiga ereyadii hore ee dhaqanka, sidii dib loogu soo celin lahay? Maxaad kula tali lahayd ummadda Soomaaliyeed?
Waxaan kula talinayaa dhalinyarada, odayaasha, barbaarta, bocoraha, hooyooyinka, aabbayaasha, awowayaasha, hareerahaad ka joogtaan afkiinnii waa waxaad hanti idinku aad leedihiin.
Waat.
Wuxuu xambaarsan yahay taariikhdiinnii, dhaqankiinnii, noloshiinnii. Cid kale oo uu sugayaa ma jiree, yaanu idinka baabi'in oo idinka lumina ilaashada.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay kaasi daawadayaal. Wuxuu ahaa Cali Sheekh Xariir ee halkan marti inoogu ahaa, halkan runtii ka soo jeediyey yani muxaadaran oran karaa, lecture wanaagsan buu ahaa ku saabsan dhaqankii, language and culture, dhaqanka iyo afka ama afka iyo dhaqanka, ee aad aan uga faa'iidaysanay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, Professor Aweys.
Insha Allah barnaamijkii intaasaan kusoo koobaya. Farsamada waxaa iskale Yuusuf Garabey iyo Maxamed Yare. Intaan kulmi doona barnaamijkan oo kale amaba ka wanaagsan, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.